Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinaya isbitaalka magaalada Hargeysa, qayb cusubna ka furay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta dhammaystiray golaha xukuumadda Koonfur Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa wada hadallo lagu heshiisiinayo ama lagu dhammaynayo khilaafaadkii dagaalada ee ka dhacay Gurceel kula yeeshay magaalada Gurceel bulshada deegaanka. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa isaguna iska casilay xilka. Qaar ka mid ah cuqaasha, salaadiinta iyo boqorada ayaa maanta xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inayn ka helin saamigii ama xuquuqda ay ku lahaayeen maamulka Somaliland. Dhibaatooyinka dhinaca nolosha ayaa lagaga soo warramaya inay haystaan ama soo food saareen barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Aqoon-yahana ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dardargelinta dhismaha maamul u samaynta gobollada dhexe iyo joojinta colaadda. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayay oo saaka ka soo ambabaxay magaalada Garowe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa halkan nooga soo diray wariyahayaga Sharmaarka Deeq Cabdi.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda Puntland islamarkaana ka soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa uu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku sugayey islamarkaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kale ee ka socotay dowladda Puntland boqolaal dad reer Kismaayo oo soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kalena madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Jubbaland, kuwa oo ay ka mid ahaayeen dhaantada, saarka iyo ciyaaro kale. Soo dhoweynta wafdiga kadib waxaa madaxweynaha loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona wafdiga inta uu dhex marayay magaalada hakad la geliyey isku socodka gaadiidka, waxaana lagu arkayey waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo dadweyne aad u fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha. Ugu dambeyntii wafdiga waxa ay gaareen xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo. Halkaa waxaa warbaahinta si wadajir ahna kula hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Booqashadaani waa booqasho soo daahday bay ahayd, meeshay doontaa ka timaado. Laga bilaabo waktigii madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo ilaa waktigan waanu sugeynay, waxaan u sugeynay. Qofku waxaa fiican inuu yidhahdo ducadaadii waa la aqbalay. Ninka fiqiga ah wuxuu aada u jecel yahay marka la yidhahdo ducadaadii waa la aqbalo, sidan ay noqoto. Marka inay reer Puntland arkaan horta ducadoodii in la aqbalay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noogu timaadaan Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, iyadoo weli caasimaddii ay gacan ku jirto qolyahan dhibka badan ee madaxarikiinta ah. Waan idin soo dhaweyneynaa, minanka minankiina waaye, ismartiyeynina. Waxaan is leeyahay inaad hadda waqti baad qabsateene iska sii joogtaan, waxba kama qabno.
Sharaf weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno Jubbaland. Waxaan aaminsanahay Jubbaland iyo Puntland inay yihiin inaysan ay isu kaya mid yihiin oo runtii wanaag tiro badan iyo rabitaan tiro badan oo aan ka wado dadkii reer Puntland ayaa rabaa inaan soo gaarsiiyo. Waxaan aad iyo aad u naawulayaa una rajaynayaa in xiriirka wanaagsan hadda oo runtii in uu aan ka sii ambaqaadno, horumarino,
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin wafdiga uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa maanta farxad noo ah in dowlad goboleedka Jubbaland oo booqasho rasmi ah ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taasoo ah martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Jubbaland. Shacabka Jubbaland oo dhan waxay si farxad leh soo dhoweeyeen madaxweyne Cabdiweli. Booqashadiisana waxay qaadan doontaa muddo 4 maalmood ah. Arrimo badan oo dan u ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ayaan ka wada hadli doonaa. Waxaana madaxweynaha Puntland booqashadiisa ku heliya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, hogaamiyaasha dhaqanka, siyaasiyiin kale.
Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Gaas uu ku yimaado magaalada Kismaayo, isagoona kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland inta uu ku sugan yahay caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka magaalada Hargeysa, isla markaana uu xariga ka jaray qayb cusub oo isbitaalkaasi lagu soo kordhiyey. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo Hargeysa joogta ayaa warbixinta noo haysa.
Booqashadani madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo weyn oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale weliba qaybta gargaarka degdega ah ee loo yaqaano emergency-ga. Ugu horeyn waxaa warbixin guud ka siiyey xaaladda cisbitaalka agaasimaha guud ee cisbitaalka Mudane Askar.
Siyaarashada aad ku soo siyaartiye kormeerka aad noogu timid waad ku mahadsan tahay. Haddaan in yaroo warbixina kaa siiyo cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxa weeyaan cusbitaalku maanta adeegyadiisu waxay marayaan meel wanaagsan. Runtiina waa dadaalkii ay gashay xukuumaddu oo ahaa in adeegga cusbitaalka la kordhiyo. Cusbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo badan ay ka mid tahay qaybta la yidhaha ICU.
Geesta kalena dhagax dhigga cisbitaalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey ayaa waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Intensive care unitkii ama meeshii gargaarka dadka marka aadka u xanuunsanaya lagu ama koomada ku jira lagu xanaanayn jiray, 2 sanuu furnaa hadda. Xaruntaasi waa meel yar, waa lix sariirood, naguma filla baahida jirta awgeed. Annagoo ku shaqaynayna siyaasaddaada, waxaannu ku faraxsannahay inaannu maanta aad noo dhagax dhigto ICU-gaas oo ka koobnaan doona 16 sariirood.
Caafimaadku ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, dadkeenna u leeyahay, dalkeenna u leeyahay. Marka wixii marba horumarintiisa iyo kordhintiisa iyo kobcintiisa inoo keenaya waa xil iyo waajib ina saaran weeye dowladda saaran. Mar walbana diyaar baanu nahay in wixii horumarintiisa keenaya aanu gacan weyn ka geysano, insha Allahu tacaala. Waana wadana, aadna waan ugu hambalyaynayaa inta hawsha ka qayb gashay iyo inta wadaba, insha Allahu tacaala.
Gabagabadii madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray waadhka caruurta yaryar. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu xadhigga ka jaray xarunta sawirada egasreyga oo qalab cusub lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale qaybta keliyaha sifaysa. Booqashadani madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Sareeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dhammaystiray golaha cusub ee xukuumadda Koonfur Galbeed, iyadoo uu ka dhex muuqday Madoobe Nunow. Muxidiin Xusni oo Baydhabo ka soo diray warbixintaani waatan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u dhammaystiray wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay ilaa 40 wasaaradood oo isugu jira Wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal. Waxaa ka dhex muuqday oo maanta markii ugu horreysay madaxtooyada Shariif Xasan lagu dhex arkay Madoobe Nuunow Maxamed oo isagu ahaa madaxweynihii lixda gobol oo dowladda ay diiday maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi ayaa akhriyey wasiirada maanta oo afar ka mid ah ay ahaayeen dumar.
Wuxuu xeeriyey magacaabidda xubnihii harsanaa ee wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 1, Faadumo Cumar Abuu, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska, xuquuqda aadamaha. Lambar 2, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasaaradda gaadiidka cirka iyo goroommada. Lambar 3, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, wasaaradda xanaanada xoolaha. Lambar 4, Injineer Maxamuud Xuseen Caliyow, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Lambar 5, Cabdirashiid Axmed Maxamed, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Ismaaciil Aadan Diiriye, wasiiru dowlaha maaliyadda. Saa'ida Sheekh Axmed, wasiiru dowlaha qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Aadan Maxamed Cusmaan, awqaafta iyo arrimaha diinta. Lambar 3, Jibriil Maxamuud Aadan, waxbarashada iyo barbaarinta.
Madoobe Nuunow Maxamed oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed, xilkii madaxweynenimo ee lixda gobolna ka tanaasulay, ayaa goobta ka hadlay, waxuuna ka hadlayaa dareenkiisa maanta.
Waxaan u sheegayaa maanta inay tahay maalintii ay ii doorteen lixda gobol oo ka soo wareegtay hal sano. Hambalyada saakaan u qadimay, waan u hambalyaynayaa. Laga bilaabo maantana waxaad ogaanaysaan shaqadii shalay aad noo doorateen inaan u taagannahay, kana doorbidnay inaan u hiilinno nabadgelyada, kana doorbidnay inaan u hiilinno midnimada.
Ximaasada ayaa ay hayso tan ugu horrayso. Maanta isgarab fadhiyaan Madoobe Nuunow Maxamed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aadaan ugu qiirooday labadii nin oo ila dhalato is ag fadhiya maanta oo aan kala qaybsanayn, saddex ile u kala qaybsanayn.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ugu mahadceliyey sida uu tanaasulaadka u sameeyey Madoobe Nuunow Maxamed oo maanta si rasmi ugu mid noqday wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Mahad Ilaahay iska leh, gaar ahaan walaalkay Midownina waa u mahad celinaa inuu midnimada u tanaasulo, inuu oggolaado inuu wasiirnimo qaato oo Koonfur Galbeed uu maamulkan uu la shaqeeyo, uu u adeego ummaddiisii. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa. Wasiirada kalena sidaas oo kale waa u hambalyeynaa, waan u mahad celinaa dhammaantiina, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlo, hambalya idin leenahay, soo dhowaada. Dowladdan in badnaashaheeda lala yaabaa dhici karta, laakiin annaga ma badnaan qabnaa. Dib u heshiisiin waaye, dadka kulli shaqaa laga rabaa. Maamulkan Koonfur Galbeed oo Soomaaliya dadka ku nool in la nadbeeyaa la rabaa. Nabaddu marka waxay u baahan tahay dad badan, ciidan ay u baahan tahay.
Maanta oo kale 3da Maarso sanadkii 2014-ka waxaa xarunta ADC da madaxweynenimo lixda gobol loogu doortay Madoobe Nuunow Maxamed. Hase yeeshee waxa uu maanta ku bedelay oo 3da Maarsa ah sanadka 2015-ka inuu wasiirka xanaanada xoolaha ka noqdo dowladda uu horboodayo Shariif Xasan Sheekh Aadan ee saddexda gobol. Muxdin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali oo shalay gaaray degmada Gurceel ayaa kulamo la qaatay dhinacyada horey ugu dagaalamay degmadaasi si loo gaaro xal nabadeed. Cabdifataax Xasan Faarax ayaa Gurceel warkaa nooga soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini oo shalay soo gaaray degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud ayaa waxa uu soo dhoweyn buuxda ka helay dhinacyada hore ugu dagaalamay degmada Guriceel ee dowladda iyo Ahlu Sunna. Waxaana wasiirka oo inta badan ay rajeynayaan bulshada deegaanka inuu wax ka qabto xaaladda taagan oo durba bilaabay wadahadallo uu la qaadanaya labada dhinac iyo indheergaradka deegaanka si xal looga gaaro colaadda magaalada hore uga jirtay. Wasiirka ayaa sidoo kale muujiyey kalsooni badan isagoo socod ku maray qaybo ka mid ah magaalada, waxaana ammaankiisa sugayay ciidamada Ahlu Sunna. Dadka oo darasa siyaasadda ayaa aaminsan in dhinacyada dagaalamay ay isku hayaan siyaasad iyo kala aragti duwanaansho, islamarkaana xal loo heli karo haddii laga dhabeeyo xal u raadinta xiisadda labada dhinac hore uga dhex jirtay.
Wasiirka ayaa kulamo hoose la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan duuleedka degmada Guriceel, kulanka oo la faahfaahin wax looga hadlay, waxaana sidoo kale kulamo kuwa lamid ah oo albaabadu u xiran yihiin saxaafadduna bannaanjoog ka tahay oo la qaatay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Bulshada ku nool degmada Guriceel oo wasiirka gaashaandhigga si aada u soo dhoweeyey ayaa waxyaabahay uga fadhiyaan waxaa ka mid ah in xal rasmiya laga gaaro colaadda dhinacyada diriiray, soo celinta kumanaan shacab ah oo magaalada isaga barakacay, iyo nabad ku soo celinta degmada Guriceel oo ahayd magaalo ammaan weyn oo hore uga jiray, islamarkaana ah magaalada ganacsiga ugu ballaaran gobolka Galgaduud, ayna ku nool yihiin shacab fara badan. Saddex dagaal oo ka dhacday degmada Guriceel bishii Febraayo eenu kasoo gudubnay ayaa waxay sababeen dhimashada ku dhowaad 50 ruux, iyadoo tireyntaa ka badanna ay dhaawacmeen, waxaana dagaaladaasi ku baaqayay in la joojiyo islamarkaana wadahadal lagu bedelo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo xilka iska casilay kadib sida uu sheegay markuu arkay in waxsii yihiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintaas nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu xukuumadda ka hayay ee wasiirka wasaaradda warshadaha. Master Abiib oo warfidyeennada kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu iscasilaadiisaasi ku macneeyey inay wax ka qaldan yihiin xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Horta anigoo ah Abiib Diiriye Nuur, ahna wasiirkii wasaaradda warshadaha, waxaan iska casilay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tidhaa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gurac oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu maaha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika rashafalkii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa rashafal yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa inaanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto.
Abiib Timacad, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, ayaa mar la weydiiyey inay iscasilaadiisani ay salka ku hayso iscasilaadii wasiir Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay.
Haa, way daba socotaa, way daba socotaa. Aniyo Cabdicasiis isku bolosi baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yacni bolosi wada aaminsan oo isku mid oo ayaanu ahayn. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexaan ku jiraa, guddidiisa fulintaan ku jiraa, raggii ugu firfircoonaa waan ahaa, waanan ahaanayaa, kamana tegayo.
Geesta kalena Abiib Diiriye, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, mar la weydiiyey wakhti uu yidhi haddii madaxweyne Siiraanyo ii magacaabo agaasimo waaxeed inaan ku qanacsanahay iyo isbeddelka hadda yimiday ee iscasilaadiisa, waxa uu yidhi.
Waxaa loo fasiran karaa horta ereyga waan idhi runtii, oo madaxweynuhu hadduu bayntooni ii magacaabo waan qaadanayaa, waan idhi, waa run waan idhi, laakiin dee wax isbeddel baa iman karaa oo waxbaa isbedelay oo muxuu ahaayey isbeddel baa yimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waayaa helay meeshii oo waayaa yimid. Waayuhu hadduu yimaadana waayuhu wax badan buu dabcan bedelayaa oo wuxuu sidiisii ma ahaanayaan. Waayaa yimid, sidaa darteed baan go'aan ku gaadhay inaan muxuu ahaaye.
Wasiir Abiib Diiriye Nuur, wasiirka maanta iska casilay xilkii wasiirka warshadaha, ayaa wakhtigii uu xukuumadda ka hayay xilkaasi waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku tilmaami jiray in uu yahay Nelson Mandela iyo siyaasiga ugu weyne Afrika ugu rugcadaasan. Waxaana iscasilaadiisani Abiib Diiriye Nuur ay daba socotaa kadib markii wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale uu diiday inuu qabto xilkii wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee madaxweyne Silaanyo uu magacaabay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a cuqaasha, salaadiinta iyo boqorada ayaa maanta xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inayan ka helin saamigii iyo xuquuqdii maamul ahaan ay xaq ugu lahaayeen ka bulsho. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan noo haya.
Qaar ka mid a salaadiintii, cuqaashii, waxgaradka dadka laga tirada badan yahay oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shirkaasi jaraa'id ku taageereen iscasilaadii maalintii shalay uu iscasilay la taliyihii madaxweyneha arrimaha dadka laga tirada badan yahay Barkhad Jaamac Xirsi oo gebi ahaanba xilkaasi iska casilay. Waxaanay odayaashaasi fariin adag u direen xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo.
Ka hadlaynaa, ka qaylinaynaa, aanay islaamnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo midnaba aanay nagu taxgelinayn. Waxaanu dowladdaa ku haysanaana jirin. Taanu ka hadlaynaa waa taa.
Kuna waxaanu leenahay casilaaddaa uu iscasilay Barkhad waa mid meesha ku jirtay, way ku mahadsan tahay. Dib dambaysana, dib dambaysana wallahi inaanan ugu qaadanayn.
Ee inay isbedelaan iska daayeen safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu sameeyey, cid kasta oo reer Soomaaliyan ku abtirsata oo ka soo jeeda jilib kasta iyo reer kastaba madaxweyne wuu xusa. Annaga sagaalkaa jeer uu safarku sameeyeyna hal mida naguma xusin, nagumana soo darin. Waxaanu nahay ummadda ugu baahida badan uguna nugul baanu nahay inaanu helno xil naloo magacaabo oo ummaddeedu fadhiisato. Waa ummadda aan wasiir buuxa lahayn oo wasiir ku-xigeen lahayn oo agaasimo guud lahayn oo agaasimo waaxeed lahayn oo xoghayo dowladeed hoose lahayn oo barasaab lahayn oo barasaab ku-xigeen lahayn oo xukuumaddaasu kuwa ay ku magacaabeen A iyo B iyo C ay ku sheegeen waxba aan ku lahayn. Taasna waxa weeyaan dulmi aad iyo aad u weyn weeye.
Caalamkaanu gaadhsiinaynaa, UN-taan gaadhsiinaa, meel walba waanu gaadhsiinaynaa. Xaquuqdeeduna midaanu waayayno sidaa ku waayna maaha, waa midaanu helayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhibaatooyinka dhinaca nolosha ayaa lagu soo warramayaa inay soo food saartay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siciid Cabdulaahi Nadaara ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Saanaanba noqonay waa ujeedaa. Waqti taas haba ka sheekeynaysaa, ay soo xasuusin baa kurtaas.
Salaama Kow waa kaam ay ku nool yihiin barakacyaal, waxaana uu ku yaalaa meel qiyaastii 12 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Barakacyaasha ku nool kaamkan ayaa horey u deganaa guryo cooshada ka samaysnaa oo ku yaalay bartamaha magaalada, balse maanta duleedka Gaalkacyo ayaa la dejiyey.
Kadib markii aanu soo fiirinay goobaha ay degan yihiin, dhibaatooyinka ka jira, waxaa ku haysta ciriiriga iyo meelaha khatarta ah oo loogu soo dhacayay cooshadaha ay degan yihiin, waxaanu go'aansanay dhulka annagu aan lahayn oo hantida ahaa inaanu ugu deeqno.
Barakacayaashan ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ka haysta dhinacyada caafimaadka, biyaha, gaadiidka, kulayl maalinkiiya iyo qabow habeenkiiya, maadaama la dejiyey qolal ka samaysan laamiyeri ama jiingado.
Dadkan dad xamaalataa bay ahaayeen, waxay ka shaqaysan jireen mid baalashla, mid dharka dhaqa, mid ay xaafad ka shaqeeya. Goobihii waa laga soo fogeeyey, 12 kilomitr bay joogaan. 12-ka kilomitr gaadiid ma haystaan, $1.5 baa ku baxa go'an baag.
Magaalada weyn anagu guryo kama geli karo, ma kiraysan karo. Bahalaha jaqafyada ku xaraysana waa ku gubani.
Marka waxaa cariiri nagu ah inaan gaari helno waa u baahannahay, inaan helno iskuul waa u baahannahay, inaan helno suuq aan ku ganacsano waa u baahannahay, inaan helno caafimaad.
Caafimaad, waxbarasho, inta waa u baahannahay. Carruurteenna dayac bay ka dhargeen. Aniga haddeer aa ii jeedad umul baan ahay, guriga kuleelkiisana waa kusoo jiri waay, waa ka soo cararay saacaddaas.
Aniga waa xanuunsanahay, neerfaha ayaan la ahay, lugaha layga hayaa. 2 sano baa meeshaan degannahay, wax na siiyo oo dhakhtarana maanaan arag.
Daawadayaal, qolkan waxa uu ka samaysan yahay sidaad aragtaan laamyeeri iyo alwaax. Runtiina aad ayuu u kulul yahay, daqiiqado yarna gudihiisa laguma sii jiri karo oo jirkaaga oo dhan iyo dharkaba waxaa qoynaya. Barakacyaashan ayaa la sheegay inay marayaan wejigii labaad, waxaana kuwii ka horreeyey loo sameeyey dib u dejin, iyagoo loo dhisay guryo, suuqyo, xarumo caafimaad, ceelbiyood haatan gacanta lagu hayo.
Iyo iskuul ubadka wax loogu baro. Sayid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Aqoon-yahano ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dardargelinta dhismaha maamul samaynta gobollada dhexe iyo joojinta colaadda. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixinta Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulan maanta magaalada Muqdisho oo ay ku yeesheen aqoon-yahanay waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa nidaamka maamul u sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Waxaana kulanka baaq loogu diray intii uu socday shacabka ku nool gobolka Banaadir sidii ay ugu istaagi lahaayeen dhismaha maamul ay sameystaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Markii kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa warmurtiyeedkii kasoo baxay warbaahinta ugu aqriyay Muxiidiin Daa-uud Dhimbil.
In si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaalka ujeeddada xun ee ka soconaya deegaanka Gurceel oo ay noo kala cad yihiin dhinacyada faragelinta ku haya, shacabkana loo oggolaado inay guryahooda si nabad ah ugu soo laabtaan. Nambarka labaad, ciidamada gurmadka dheeraadka ah ee lagu soo aruurinayo deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay cidda keensatay ku celiso barahii laga soo qaaday, isla markaana dadka sheeganaya mas-uuliyadda hoggaaminta dagaalada hadda dhacaya ay u hoggaansamaan guddiga nabadeynta ee hadda dhexdhexaadinaya wada hadallada socda. Saddex, beelaha ay si buuxda u taageerayaan maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay qaybta kaga aadan ka qaadato soo gunaanadka shirka dib u heshiisiinta hadda socda si loogu gudbo maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Shan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay bedelaan habdhaqanka taageerada maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud, kuna bedelaan taageero deg deg ah oo ah inay shirka ka qaataan doorkooda siyaasadeed iyo dhaqaale si loo sameeyo maamul goboleedka Mudug iyo Galgaduud. Lix, shacabweynaha ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galguduud ee u kala hoggaansan aragtiyada kala duwan waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan aragtiyada danaysiga ku salaysan, isla markaana ay u hoggaansamaan qaabka ugu fudud ee lagu hirgelinayo maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud.
Magaalada Muqdisho ayaa barihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen shacabka kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo looga hadlayay sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa gobolada dhexe ee dalka. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha midnimada ee ka furmay magaalada Galbahare ayaa waxa uu galay maalinta saddexaad, iyadoo maanta ajendaha uu ahaa in la heshiisiyo dadka dega Gedo iyo Jubbooyinka. Warbixintaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Xuseen Yuusuf oo Galbahare jooga.
Shirweynaha midnimo ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, waxaana maanta kulanka ajendihiisa uu ahaa sidii loo midayn lahaa dadka dego gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Goobta hoolka ee uu shirka ka dhacayay ayaa aragtidooda ajendaha ku aadan waxaa ka dhiibtay dad aad u fara badan oo siyaasiyiin u badnaa. Kadib ayaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka ee gobolka Gedo waxa ay cambaareeyeen qaar ka mid ah erge ka soo jeeda Gedo oo gaaray magaalada Kismaayo oo ka qaybgalaya xulista baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Waxaan filayaa waxaa maanta la saddex inoo furan shirkii Midnima 2 ee qaybtiisii koowaad. Waxaan leenahay dadka uu quseeyo gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan, waxaan u diraynaa baaq inay ka soo qayb galaan shirka. Taasi waa diidnay. Waxaynu rabnaa gobollada Jubbooyinka wax la wada leeyahay oo dadka wada degan ka dhaxeeyo oo aysan qolo gaara jeebka ku wadan inay ka soo baxaan way gogoshaana kuulageeda wataa iyada. Ciddii.
Ha ka qaato ugaasnimo tii uu ku soo farxamay, tii sinjeebisa iyo tii aabihii awowgii ka dhacday Axmed Madoobahaasi. Annagu baan kala hadnay, tii tuka fiican baanu dhisanay, waana saaranaynaa, waana ku dhawaaqanaynaa. Fadlan lacag ku shuba hadduu noqday ugaasna uma aha, mana u matali karso. Garabkaa la qabtay diyaarada.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa soo xiray shirguddoonka shirka Sheekh Cabdikariin oo sheegay in maalinta berrito ah ajendayaal kale looga hadli doono shirka. Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Universal TV, magaalada Garbaharey, xarunta.
Wasaaradda tacliinta ee dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanadii fasalka afraad ee dugsiyada sare ee 2014-ka. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo haya Axmed Nuur Cali Maxamed oo Nairobi jooga.
Wasaaradda tacliinta ee dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalkan Kenya ee la qaaday sanadkii hore ee 2014, waxaana dugsiyada Soomaalidu ay leeyihiin ee ku yaala magaalada Nairobi qaarkood ay ka mid ahaayeen dugsiyada imtixaanaadkaasi natiijooyin wanaagsan ka soo hooyey. Dugsiyada sare ee hoostaga dalladda waxbarashada Ansaaru Sunna ayaa ka mid a iskuullada ay ardaydoodu natiijooyin wanaagsan ka soo hooyeen imtixaankaasi, waxaana xarumaha dugsiyadaasi ay ku leeyihiin magaalada Nairobi maanta lagu qabtay munaasabada lagu shaacinaya arrintaasi, iyadoona ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankaasi iyo waalidiintooda aan wax ka weydiinay dareenkooda.
Alxamdulilah, marka aad aan u faraxsannahay, Ilaahay u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaa managementigayga oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirasaaq iyo managerga Shawrimoyo Macalin Cabdicasiis, baaraka Allahu fiih. Waalidiintana ayaan u mahad celinaynaa, sidoo kaleeto ardayda Shawrimoyo iyo Don Bosco kulligood oo nololooda aad nooga caawiyay imtixaanka intaan sameynay. Marka shucuurteyda aad ayay u kacsan tahay maanta, maasha Allah, aad ayaan u faraxsannahay.
Waxaan igu mahad celinayaa form fourka hadda oo anaka encouragement na siiya ayaka xataa, apart from Ishak Cabdirasaaq, my parents yote waxaan dhahayaa mahadsanidiin. My teachers also, waa macalimiinteyda. Maxaa u mahad celinayaa macalimiinteyda khaasta, especially macalinka maths Jeff.
Dhammaan dadka waxaan u soo jeedinayaa waalidiinta in cunuga intuu yar yahay uun la dhiso. Haddii cunuga markuu yar yahay pillarskiisa la dhiso, marka asaga ayaa iswadi kara, macallimiintana wax walba waa u fududaanaya. Marka hadal iyo dhammaantii dhammaan waxaan leenahay Don Bosco wuu mahadsan yahay, maxaan ku rahdaa, macallimiintana waa mahadsan yihiin.
Doctor Ibraahim Saleebaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda waxbarashada Ansaaru Sunna ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer oo ay bixiyeen kadib ay suurto gashay in dugsiyadoodu ay meel wanaagsan ka galaan imtixaanaadka sanadkii hore ee 2014.
Iskuullada macnaha muxuu dalladda Ansaaru Sunna Trust, ardayda imtixaanada u fadhiistay iskuulka Don Bosco iyo Shorimoyo iyo meel kale waxay ahaayeen 160 arday. Aad bay u baaseen. Kaalmaha hore ardayda haysta ilaa 20 arday ku dhowaad baa A keenay, kuwa kalena B iyo C u dhexeeyeen, wax ka hooseeyey maysan jirin. Aad baan ku faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa dadaalka badan ay waalidiinta iskuulka wadaan iyo ardaydayna hore usii wadaan. Sanadka dambena saasoo kale ayaan u rajaynaynaa. Ardayda dhammaysana guul iyo waxbarasho hore u socoto jaamacada ayaan u rajaynaynaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay guddida dhisaysa waddada isku xidhaysa Allay Bada iyo Arabsiyo iyo dalladda dhallinyarada Sonyo. Xamde Xaaji Oktoobar ayaa warbixinta noo haysa.
Shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ayaa maanta 20,000 oo doolarka Maraykanka ah ku wareejisay guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha deegaanada Allay Bada iyo Arabsiyo. Maamula ku-xigeenka waaxda suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha Maxamed Cabdi Darbo oo ugu horreynba goobtaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Qabsanaya shirkaddana qayb lixaad ka qaata horumarinta, waana arrimaha shirkaddu ay u aasaasan tahay ee lafdhabarteedu ah. Shirkaddan waa shirkad ay ummadda Somaliland wada leedahay, cid walbaana ay ku jirto, gobol ahaana aada loogu jiro. Waxaana leenahay waad mahadsantihiin inaga guddooma $20,000.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Allay Bada iyo Arabsiyo Ibraahim Xuseen ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay ka qayb qaadashada dhismaha wadadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wabihi. Maanta bisha 28 tahay waxaan ka guddoonay lacagta 20,000 dollara oo aad kaga qayb qaadataan waddada dhismaha Alla Baday Arabsiyo oo muhiimad weyn dalka ugu fadhida. Wadda deegaanka leeyahay ma wadda Somaliland oo dhan ummaddu gaal iyo islaamka ku tafaacayso. Ka qaybqaadadka amarka ka qaadateen aad baadna ka mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah ii saaro.
Geesta kale, waxaa isla maanta shirkadda Telesom ay 20,000 oo doolar guddoonsiisay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Mas-uuliyiinta Telesom ayaa lacagtaasi ku wareejiyey madaxda dalada Sonyo.
Boorka toddobaad ee dalada Sonyo iyo ruhantiisa u xaliyeen khilaafada Telesom iyo Sonyo xiriir muhiima ka dhexeeya.
Xilkaasoo in muddo ah annaga waxa weeyaan shirkad ahaan, maadaama xoogga ugu weyna noo shaqeeya yihiin dhalinyaro, muhiimad gaar ayay SONYO noo leedahay. Runtiina maalintii dhaweyd waxaanu lacagtana dib u wareejin weynay, conflictiiba dib nooga yar dhigay. Annaga lafta waxaan dee inta odayaasha dhinacu kala dhammaanayaan dee had la sugtaan, waayo muhiimad gaaray noo leedahay, maadaama 85% shaqaalaha Telesom ay dhalinyaro yihiin, dee ahmiyad weyn bay noo leedahay SONYO. Waxaan kaloo dareensanahay qiimaha SONYO dalka ugu fadhida, maadaama daladda heer qaran ay tahay, magacii dhalinyarada ay weyn tahay, inay qiimo badan leedahay.
Nana shirkadda Telesom ugu horreyntii markii hawshaan ku jirnay baa warbixinteeda la siiyey koow ka ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Muddo badan baa kolley dhalinyarta SONYO ku bahawday meel kastoo joogaanba kulno. Markastoo ururada SONYO ku jira ay shaqadu ballaarato, dhalinyar bay camal u abuurayaan. Markastoon dadaalo, markastoon shaqa abuur badan sameyno, customer baan soo kordhinayna. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Siyaabo kala duwan baan anaguna iniigu soo celinaynaa waxaad nagu taageertaan, oo markastoon hana qaadno, oo wax abuurno, oon shaqo samayno, oon bulsho fara badan noloshoodii kor u qaadno, si yani direct ama indirect ayaa customerskii kala duwan, yani ganacsatadii kala duwaneedna ay wax soo galayaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Kusimaha gobolka City ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan gobolkaasi ay ka faa'iidaysanayaan mashaariicda waaweyn ee ka socota gobolka. Khadar Ismaaciil ayaa warbixinta noo haya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka City Mudane Cabdi Cumar oo warramaya warbaahinta deegaanka ayaa waxa uu caddeeyay inay gobolka ka socdaan mashaariico kala duwan oo nolosha bulshada wax ka bedelaya, islamarkaasna ay ka wadaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ta federaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin mashruuca cusub ee dhabaha tareenka cusub ee casriga, mashaariicda dibudejinta ee nolosha bulshada xoolodhaqatada noloshooda kor loogu soo qaadayo. Mudane Cabdi Cumar, kusimaha guddoomiyaha gobolka City, maruu ka hadlaya dhabaha tareenka cusub ee casriga ayaa waxa uu sheegay inay hawshiisi socoto 60%, islamarkaasna oo gobolka ka maraya 340 kilomitir, kaasoo kaalin mulla ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa ganacsiga socodka labada bulsho ee ku kala dhaqan labada dal Jabuuti iyo Etoobiya, islamarkaasna uu sii xoojinaya ilaaqaadka ka dhexeeya labada dal, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada.
Dhulka dejinta ee gobolka laga samaynaya waxa weeyaan 4200 oo hektar. Waxaa la dejin doonaa 4200 oo qoys, madaxoodiina la dejiyey. Waxaanay ka kala kooban yihiin Harawa, Kulan iyo maxaan ku dhaha Biyo Baxay iyo Meete. Intaasoo goobood dadka la dejinaya waa dadka bulshada ee saboolka, xoolo dhaqatada ku dhibaatada waqtiga badan saa abaarta iyo u nuglaa, oo noloshooda in lagu bedelo xoolo dhaqata beeraley la doonayo. Markaan barbar dhigno mashruucan weyn ee maxaan ku dhahdaa dhabaha tareenka ayaa wax weyn ku kordhinaya dhinaca suuqgeynta. Dadkaas waxay la soo baxaan mustaqbalka ayay noqonaysaa inay suuqgeynta wax badan uu ka taro, u fududeeyo wax kastoo lasoo saarayo, amba dhinaca xoolaha noqoto amba dhinaca beeraha. Wax soo saarku haddaanu suuq helin dee dadka faa'iido badan uma leh. Suuqgeyntu wax badan ka taraya, isku socodka ganacsiga yaryar buu wax badan ka taraya, faa'iido weyn buu leeyahay.
Mudane Cabdi Cumar, kusimaha guddoomiyaha gobolka City, sidoo kale maruu ka hadlayey kaabayaasha dhaqaale ee dhanka jidadka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in si rasmi ah ay u bilaabantay jidka laamiga heerka koowaad oo dherarkiisu dhan yahay 222 kilomitir oo Dirdhabe ilaa iyo Danwalle isku xidhaya, kaasoo turxaan bixinaya dhibaatooyinka dhanka isku socodka, islamarkaasna kor u qaadaya ilaha dhaqaale ee dalka iyo weliba kan deegaanka. Jidkan laamiga oo ay ku baxayso 3.9 bilyan oo bir waxa uu howsheeda gacanta ku hayay shirkadda CGCOC oo laga leeyahay dalka Shiinaha, waxayna gobolka ka maraysaa saddex degmo oo kale ah degmada Shiniile, degmada Dambal iyo weliba.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, anigoo Maxamed Aadan Teer aan idiin soo jeedinaya, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.